Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya kuwana daawanaya dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii marxaladaha dadka Soomaaliyeed ay xilli walba iyo asbuucaasi ay taagan yihiin iyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu. Barnaamijkaasi oo maalin walba oo khamiis ah halkan saacadan oo kale ka bixi doona insha Allah biidnillahi kariim. Rabbi subxaanahu watacaala khayr iyo darajo fara badanna ha gaarsiiyo shiiqeenna fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Rabbi ha xafido, rabbina subxaanahu watacaala isaga iyo ehelkiisaba ha geeyo jannatulfardows, hana u asturo sida uu asturay abil ambiyaai walmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, barnaamijkeenna sidaad uga jeedaan tusmada ku qoran ama aan hore usii sheegay, maanta waxa uu ku saabsan yahay dulmiga. Waxaadna ogtihiin dalkeenna Soomaaliya 28 sannadood inuu ku jiray dhibaato, barakac, qax, isdil iyo dulmi qofba xaqa uu lahaa la duubsiiyey. Taasina ay keentay dhibaatada aan maanta ka dhaxalnay inaan qurbaha daadsanaano, ka fakarno ilmaheenna, xaasaskeenna iyo raggeennaba, dowladdeennana aan u weyno taageero iyo inaan helno nabadgelyo aan ku naalonno kuna joogno dalkeenna. Waxaasi oo dhan waxay culammadu u sifeeyeen dulmiga iyo ku-xadgudubka aan dhexdayada ka samaynayno. Si kastaba ha noqoto, maanta waxaan dul istaagi doonaa waxa uu yahay dulmigu, noocyadiisa iyo qiimihiisa kala duwan. Waxaa marti ii ah fadiilatu Sheekh alustaad adaaci alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Marka hore waxaan jecelahay sayidulkariim inaan kusoo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaan anigana halkan ka salaamayaa dhammaan dadka walaalaha ah meel walba ay adduunka ay ka joogaanba, nala socda, danaynaya khayrka iyo wanaagga, dulmidiidka ah, diidaya dulmiga anwaacdiisa kala duwan iyo gardarrada iyo xadgudubka. Diinteenna islaamku waxaa ka mid a waxyaabaha la dhihi karo si gooni ah bay calanka oogu taagtay inay meel iska dhigtay waxa loo yaqaano xuquuqul insaan, si uu qof walba camalkiisa iyo shaqadiisa iyo dantiisa goonida ugu qabsado asagoo isku kalsoon haddanana degan. Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaas asaga oo ka duulaya ayaa wuxuuna amray cadl, alcadlu bayna annaas wa ictaa'i kulli dii xaqin xaqa, in dadka qof walba intii loo cadaalad sameeyo in qof walba xaqiisa la siiyo. Ictaa'u kulli dii xaqin xaqa, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sida oo kale qofka samafalaha ah ee wanaagga sameeya in lagu abaalmariyo wanaag. Waa cadaaladda islaamka ogow. Qofka xumaan la imaada, xadgudub la imaadana, xadgudubkiisa hadba shareecadu qaabkay u qoondaysay iyo intay u qoondaysay in ay ciqaabkiisa siiso, ayada oo kala darajaad loo kala sameeyey, si ay dadku arrinku wuxuuse alla u yeelay si ay dadku ugu noolaadaan musaawaa, si ay sinaan ugu noolaadaan. Wuxuu alla sidaa u yeelay inay dadku amni iyo nabadgelyo ay ku noolaadaan. Wuxuu alla saa u yeelay inaan dhiig iyo cirdi midna aan lagu xadgudbin, maal bini aadamna aan la soo qaadanin. Cadaaladdu waxaa la dhihi karaa waa shayga u taagan xuquuqda meesha ugu dhammayska tiran, waana shay walba oo la dejiyo meesha loogu talagalay. Arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa cadliga qiimaha uu leeyahay, fadli iyo wanaag oo dhan inuu madaxiisa yahay, akhlaaq oo dhanna meesha ugu sarraysee la gaadha inay tahay, khayr oo dhan haddii weel lagu shubi lahaana inuu cadligu yahay. Walidaalika baa cadaaladda noocaas ihi Waxay nadaaminaysaa adduunku siduu u socon lahaa iyo adduunye iyo addunya waddiin, yacni addiin waddunyaa ayay mataqaanaa hagaajinaysaa. Wa calayhi tatawaqafu sacaadatu almujtamac. Halkaana waxaa ku dul dhisan iyo beriijka iyo buundada ummaddu ay dul maraysa waa maxay? Waa liibaanta iyo sacaadada. Intaa waxay iga tahay muqadime iyo hordhac oo macnaheedu ay tahay mawduucan dulmiga een ka hadli doonaay asal ahaanba Ilaahay waa isu diiday, ummaddana waa u diiday subxaana wa tacaala. Ujeeddaduna waxay tahay inay ummaddu ay ku noolaato amni iyo istiqraar. Nacam Axmed.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى kuwa wax dulmiya siduu kaaga fageeyey ha kuugu geeyo jannatulfardows. Sidaad noo waacidayso xaqana noo garansiinaysana Rabbi subxaanahu watacaala ha ugu xafido reerahaaga iyo awlaadaada iyo adigaba. Rabbina subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira kuwa uu u gargaaro ha kaa dhigo, hana kugu daro kuwa uu yidhaahdo udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. Sayidulkariim, dulmigu waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa dulmi macnihiisa lafdan wa macnaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilah. Waa su'aal Axmed oo aad iyo aad u weyn. Adduunku maanta uu meesha uu marayo iyo qaabkaan u qeexi doono dulmiga ama xadgudubka ama gardarrada, bal siday isu mutaabaqaynayaanay isu leeyihiin. Culammadu waxay ku tacriifiyeen dulmiga, waxay dhaheen waa xadgudub iyo dhib la siiyo ama lagu dejiyo cid aan mudanin in la dhibo, waana shay la dhigay meeshii loogu talagalay meelaan ahayn loogu talagalay ayaa aan la dhigay meeshii loogu talagalay meelaan ahayn la dhigay ayaa dulmi la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan waa miisaankii baatilka oo ka xoog batay ama u leexday miisaankii xaqa. Waxaan ka soo qaadayaa xaqi iyo baatilka inay saa yihiin. Marka uu xaqi saa noqdo oo baatilku uu kor maro ayaa waxaa la yidhaahdaa dulmi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dulmi Axmed oo lagu magacaabaa salbu alxuquuqi zuuran wa buhtaana. Ummad xaq lahayd, Ilaahay xaqiisii subxaana wa tacaala uu cibaado ahayd, Nebi Moxamed xaqiisii calayhi salaatu salaam oo in addoonnimo lagu ekeeya ahayd, iyo wixii ka hooseeyo oo dhan oo xuquuqdoodii laga siibo, been abuurna lagu siiyo, iyo in lagu nabo asnaam iyo geedo iyo axjaar iyo rag in lagu kooleeyo xaq ayna lahayn ayaa dulmi la yidhaahdaa. Wa ictaa man laa yastaxiqu xaqan laysa lahu fiihi, cidaan asaguba cibaado lahayn mudanin oo xaqi la siiyo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Wa huwa alinxiraafu can tariiqi alcadl, dariiqii toosnaa oo laga leexdo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Walidaalika Abu Axmed oo Ilaahay waa xarimay, waqad xarama Allahu adulma calaa nafsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi buu ka xarimay. Wajacalahu muxaraman calaa cibaadihi, addoommadiisana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay dhexdooda ama dushooda inay is dulmiyaan. Xadiisulqudsi buu Alle wuxuu ku leeya: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, addoommadaydiyow naftayda dulmi waan ka xarimay, idinkuna ha isdulmiina. Dulmigu Axmedow ma aha oo keli ah shareecadeenna eh, xarama Allahu adulma fi jamiici aladyaani waasharaa'ic asamaawiya. Ilaahay kitaab uu soo dejiyey ma jiro ilaa dulmiga Alla waa ku xarimay. Intaa keliya maaha Axmed, xataa altaqaaliidu waalacraaf, dhaqamada wan wanaagsan iyo curfiga wanaagsani wuu diidayaa.
Oo ma oggolaanayo dulmiga. Kama hadlayo dhaqamada xunxun ee faasidka ah iyo qalbi dhintay oo madoobaaday. Xata alacraafu waltaqaaliidu alsaxiixa waxa weeyaan ma oggolo dulmiga, lima lahu min cawaaqiba wakhiima, waayo waxay og yihiin midhaha laga guranayo, midhaha laga guranayo qofka keligii dhibka ka soo gaadhaya. Walacalla inaan su'aal kale aan ku tawdiixinno iyo mujtamaca labaduba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tacriifka iyo qeexidda dulmiga. Waxaan leenahay aldaalimu malcuunun wa matruudu min raxmat illaah. Qofka daalimka ah ee dulmiga sameeya waa la lacnaday, naxariista ilaahayna waa laga fogeeyey. Alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin ayuu alla yidhi subxaana wa tacaala. Lacnadda ilaahay dushooda ha ahaato daalimiinta. Nabiguna sala allah alay slam wuxuu leeyahay ittaquu aldulma faina aldulma dulumaatun yowma alqiyaama. War ka cabsada dulmiga, dulmigu waa mugdiyaal. Idan haddaad i weydiisay dulmi maxaa la yidhaahdaa, dulmiga marka la soo aruuriyo oo la soo koobo waa cid xaqay lahayd laga leexiyo oo cid kale la siiyo, waa xuquuq cid ay lahayd intii laga qaado in codka in cid kale la siiyo, buhtaanan wa ictaa man laa yastaxiqu xaqan laysa lahu fiihi. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم، بارك الله فيك. ربي سبحانه وتعالى kuma dulmiyo xaqullaahi iyo xaqul aadam, rabbi kuguma yeesho. Sayidulkariim, baaraka allahu fiik. Saaxibu alfadiila, meeqa ayuu u qaybsamaa dulmigu sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Runtii waa su'aal aada u culus, jawaabteeduna sidii wararka marka la sheegayo warka oo kooban iyo warka oo faahfaahsan loo dhaho ayaan doonayaa inaan marna koobo marna aan faahfaahiyo. Axmed oo faahfaahinta aan faahfaahin doono waa musalsal noo socon doona ilaa faahfaahinta aan ka dhammayno xalaqaadka soo socda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ama ayada oo kooban oo aruursani saddex weeye. Saddex baa loo qaybiyaa dulmiga. Saddexdaa muxuu yahay? Qodobkiisa koowaad, dulmun laa yakfiruhu allahu lahu, laa yakfiru allahu lisaaxibihi, dembi uusan ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku dhaca uusan u dhaafin, waana kufriga iyo shirkiga. Liqowlihi tacaala baa u daliila, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla ضلالا baciida. Wa fii aayatin ukhraa faqad iftaraa ithman cadiima. Wuxuu alla ilahi subxaana wa tacaala dembi weyn buu la yimid, ithmi weyn buu la yimid. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Faahfaahintu xalaqooyinka soo socda ayay noogu imaan doonaane, waa dembi uusan ilaahay marna dhaafin subxaanahu jalla wacalaa, waana qofka gaalnimo iyo shirki ku dhinta sidaana ilaahay kula kulma subxaanahu wa tacaala. Dulmiga labaad waa dulmun yakfiru allahu lahu lisaaxibihi in shaa'a, wa huwa fii mashii'ati illaah, in shaa'a cafaa canhu subxaanahu wa tacaala bicadlih, wa in shaa'a gafara lahu biraxmatihi wa tafadulihi wa karamihi wa ixsaanihi. Waa dembiga u dhaxeeya alle iyo addoonkiisa, laakiin aan shirki ahayn. Dembigaas asaga ihi hadduu addoonku adduunyada ka toobad keeni waayo oo uu sidaa ku dhintay, mahmaa dembigaa u weynaado hayra shirki, qofkaasi mashii'ada ilaahay buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa ilaahay iraadadiisa iyo doonidiisa. Hadduu doono alla wuu ciqaabi, waana cadli. Hadduu doono alla wuu cafini, oo waa raxmaanu raxiim, wa raxmatuhu wasicat kulla shay. Ilaahay naxariistiisu ayadaa wax walba u waasac noqotay, siduu nabigu yidhi, alla uu yidhi subxaanahu jalla wacalaa. Laakiin qofkaasi khatar buu ku jiraa, in la ciqaabaa suurtagala, Laakiin maadaama muwaxid ahaa, wuu ku dambayn doonaa akhiiran jannada. Qodobka midka saddexaad waa dulmun laa yadacahu Allah, waa dulmi uusan alla marna ka tegaynin oo uu daba taagnaanayo. Oo dulmiga waa maxay? Waa almudaayana, waa qofka dhinta asagoo dayn lagu leh, waa qofka dhinta asaga oo dayn lagu leh. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid aad u cajaa'ib badanba intii loo soo sheegay oo fadli badan uu ka soo sheekeeyey ayuu yidhi, qofka waxaa sameeyey dembigiisaa la dhaafaya, waa la dhaafaya, ilaa marka dambe uu yidhi, bal iigu soo celiya su'aashaad i weydiiseen. Su'aashii markii loogu soo celiyeyna wuxuu yidhi, Jibriil baa hadda ii yimid oo i yidhi, ila dayn, daynta ma ahane, daynta ma ahane. Oy dhacday saxaabi saxaabada ka mida nabiga sala allahu calay wasalam inuu u yimid inuu ku tukado, kadibna uu ogaaday in dayn lagu leehay. Salluu lisaaxibikum, war salluu saaxiibkiin ku tukada, anu kuma tukanhayo, ilaa uu saxaabi kale yidhi, rasuulka anaa daynta bixinaya. Taasi waa inta duuduuban oo saddex weeye. Dadka gadaal ka soo galay mawduuca waxaan rabaa inaan ugu celiyo saddexdaa. Koo, waa dembi uusan alla dhaafin, waana shirki iyo gaalnimo qofka ku dhinta. Waa dembi alle mashii'adiisa iyo doonidiisa qofka uu ku jiro, hadduu doonana u dhaafi, hadduu doonana uu ciqaabi. Waa wixii ka shirkiga ka yar weeye. Midka saddexaadna waa miduusan alle marna ka tegaynin subxaanahu wa tacaala, uu daba soconayo ilaa laga bixiyo, ilaa qiyaamo xataa, waana deynta wey. Intaasi waa warkii oo koobnaa, Axmedow, inay intaa ka gaabnaatana way ahayd. Ama haddaan tafsiiliyo oon intaa ka tafsiiliyo, dulmigu ha kala weynaado, ha kala darajo weynaade, wuxuu u qaybsamaa aqsaam aad u fara badan. Dulmiga ugu weyn waa ashirku billaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofku u shirig yeelo, waana xalaqo gooni ah wey. Dulmiga labaad waa dulmu lcabdi nafsahu, qofka oo naftiisa dulmiya. Dulmiga saddexaad waa qatlu nafsi bigayri alxaq, bigayri xaqin, inuu qof ku dilo qof kale sabab sharci ah asagoon ku dilin. Dunuubta la gala waxaa ka mida aklu maalilyatiim, agoonta xoolaheedoo xaqdaro lagu cuno. Waxaa kaloo ka mida dulmu alaakhariin, dadka kale oo la dulmiyo, oo ayadana hoosteeda waxaa imaanaya abwaab fara badan. Tusaale, deriska oo la dulmiyo, qaraabada iyo ehelka oo la dulmiyo, zawjada oo ninkeeda dulmida, zawjka oo xaaskiisa dulmiya, lamaanihii oo labadoodii oo ama mid ka mida awlaadday dhaleen dulmiya, dulmu raaci, madaxweynihii ama nin kastoo jaga haya oo jagadaasi sababkeeda ku dulmiya raciyadii. Cagsigeeda ka dhigo alraciya, dadkii la maamulayey oo dulmiya ee dadkii maamulayey. Waxaa kaloo, Axmed, oo ka mid ah aklu maali nnaasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo xaqdarro lagu cuno. Kullu daalika mid walba cinwaan baan soo qaadanaynaa, ama laba labo ama saddex saddex, waayo way nagu dheeraanhayaan in fara badan. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu alwafaa bisadaadi dayn, yacni inaan la oofinin deynta, horeyna waan u soo ishaaray. Axmedo, waxaa jira qodob weyn oo khatar ah, iqtisaabu alaraadi waaltacaddi calaa xuquuqi alaakhariin, in dhulka la kala boobo oo beeraha la kala qaato oo guryaha la kala qaato oo soohdimaha la isku riixo oo biyaha la kala qaato oo ceelasha la kala qaato. Iqtisaabu alaraadi baa la yidhahdaa. Dunuubta aan ka hadli doonno, Axmed, oo rishwadaa ka mid ah, oo dunuubta waa wax loo yaqaano rishwada ama laaluushka miyaa la dhaaf Soomaaliga, yacni laaluushka ayaa ka mid ah xaqdarrada ah. Waxaa kaloo ka mid ah alakhdu fii beyti maali lmuslimiin, xoolihii muslimiintu ay lahaayeen ee bangiga muslimiinta u yaallay oo qolo ay dhacdo, magacay doonaan ha ku dhaceena, bikayri xaqin ay ku dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah ifsaatu rajuli lijaari zawjatihi, ninka oo fasahaadiya xaaskii ninkii saaxiibkii ahaa ee dariskiisa ahaa xaaskiisa ka fasahaadiya, waa dembiyada waaweyn, waan arki doonnaa.
Waxaa kaloo, Axmed, oo arki doonaa iyadana dembiyada ka mid ah ee beenta oo lagu dhaarto, gaar ahaan xaaladda beeca iyo dadku markay wax kala iibsan hayaan si uu qofka dhaqaalo badan uu helo. Waxaa ka mid ah cadamu diqati waalamaanati fi alcamal, in haddii camal laguu dhiibo inaadan camalka sugin oo markaa aad khayaanto ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a ayadana naqsu almakaayiili waalmawaasiin, beegga waxa loo yaqaana ama miisaanka ama waxaan la beegaya ee masagada iyo bariiska iyo waxaan la beego oo ma taqaannaa la nuqsaamiyo ayaa la yidhaahdaa. Hal qodob oo cajaa'ib oo khatar ah, wax badanna waan ka tegaya, aan ku soo khatimo: cadamu tacliimi aljaahili wa tabliiqi addacwa cala almustatiic. Yacni qofka jaahilka ah oo wax la bari waayo iyo ninka diinta garanaya oo dacwada uu gaadhsiin waayo, asagoo hadda gaadhsiin waayo dadka asagoo weliba awooda, waa dembiyada waaweyn oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waan ogay su'aasha inay dheeraatay, laakiin su'aasha inay dheeraato xaq bay u lahayd. Wallahu aclam.
Maasha Allah, waa ku raaxaysanaynaa, dhagahayaguna way ku qabowsanayaan. Adigana waxaan Rabbi kaaga rajaynayaa inuu kugu dembi dhaafo oo Jannatulfardows uu kugu geeyo. Sayidulkariim, kama daalayno hadalkaaga macaanka badan, quluubtayada ayaan u raaricinaynaa, mar walbana waan kuu ducaynaynaa in Rabbi kuu dembi dhaafo, Rabbina uu ku geeyo Jannatulfardows, kuuna xafido reerkaaga iyo adigaba. Baaraka Allahu fiik, Sayidulkariim. Saaxibulfadiila, waxaa tiri dulmigu waa dayn, oo waa sidee? Miyaa la daynsadaa dulmiga, sayidi? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilahi wabacd. Dulmigu waa dayn, af Soomaali baan ku idhi, waase sharci, waa sharci Ilaahi a weeye. Dulmigu waa dayn, waaba dulmi oo waa xadgudube. Allana waa caadil baan muqadimada ku soo sheegay. Ma kula tahay ayuha alcaaqil, ma kula tahay ayuha almuslim, intaad dulmi la timaado ka ugu weyn oo shirkigaa ka soo bilow iyo dulmiga midka ugu yar, inaad adduunyadana barwaaqo iyo raaxo iyo bashbash ku noolaan, aakharana aad horay jannada dabaasha hore ooga bilaabi? Arrinkaasi waxay si dhaba oga hor imaanaysaa xikmada Ilaahay iyo cadliga Ilaahay. Ha isdulmiyeen miyuu Alla yidhi dadka? Sidaa daraaddeed adduunyada aan ku bilaaba ee nacam, waa dayn adduunyada, waa dayn aakhara. Adduunyadu waa dayn oo qofka dulmi gala, subxaana Allah, haddee dulmigu anwaac fara badan buu lahaaye, haddaan qatliga ka soo qaado ama aan dilka ka soo qaado, qof inuu qof xaqdarro qof kale ku dilo haddaan ka soo qaado, anoo xalaqo gooni ah ka dhigi doono biidnillahi tabaaraka wa tacaala, waaqiceenna ummadda Soomaaliyeedna in badan ooga tusaalayn doona haddii Ilaahay cimriga nagu sumo. Qofkaasi saddex mid weeye. Qofkii qof xaqdarro loo dilay, imaa in loo dilo waa dayn, naftiisii wuu waayaya, wa imaa in diyo laga qaado oo 100 neef oo geel laga qaado waa dayn, wa imaa in ay tafadulan wa ixsaanan wa takaruman dadkii dhiiggan lahaa inay iska cafiyaan. Waa saddexdaa. Cafintuu u qoor xidhan yahay, midda ugu yar ee ugu hoosaysa waa cafin. Labada kale, imaa inuu naftiisa waayo, imaa inuu xoolihiisa waayo. Taasi waa dayn, waa dayn. Nacam, mid walba kaasi waa un tusaale aad ku garanayso, inta kalena waa sidoo kale. Oo haddee dulmiga markaan ka soo qaadno adduunyadu inuu dulmi yahay, aakharaba intaan la gaadhin, oo haddee Axmedow ma daliil bay u baahan tahay? Labadaada indhood waxaad ku aragtay culummo Soomaaliyeed oo la laayey. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisii markay difaaceen, xadgudub lagu sameeyey kitaabkii Qur'aanka ahaa, mathnaa wa thulaatha wa rubaac, way siman yihiin marka la yidhi. Waad og tahay maalintii culimmada la laayey diyaar laba diyaarood baa isku dhacday. Taariikhda waad garanaysaa. Dhiiggii culummadee daatay ee xaqdarrada ku daatay, dulmigii ka horreeyey iyo kii ayaga soo maray iyo kii ka dambeeyey, ma daliil bay u baahan tahay? Maanta Soomaaliya xaalka ay marayso miyuusan ciqaab adduunye ahayn? Miyaynan dayn adduunye ahayn?
Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo weli af Soomaali baad ii akriyaysaaye, bal inuu dayn yahay Qur'aan ii sheeg. Daraba Allahu mathalan qaryatan wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Rabbulciza wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan tusaale idinkaga siinaynaa mahmaa qolo meel deganayd, Soomaali ka soo qaad, Yaman ka soo qaad, Ciraaq ka soo qaad, Liibiya ka soo qaad, tusaale kasta maanta ka dhig, ayi tusaale kasta. Haddii waagii hore ummado hore lagu tusaalayn jiray, maanta labadeenna indhood, madaxeenna labada indhoodee ku yaalla ayaa cimrigayagu gaadhay inaan aragno maalin walba dowlad dowladaha ugu qanisan ah oo ku furfuranaysa 2-3 bilood gudahood, qiiquna uu ka kacayo, qaraxyaduna ay ka kacayaan, dhulkeedina laga dhigay habaa'an manhuura, wax aan jirin laga dhigin, kaannahu lam yakun, dhul aan jirinba laga dhigay. Bal hadda Ciraaq u fiirsa mar labaad aan ku xusuusiyo. Waxaad fiirisaa oo kale Liibiya, waxaad kalood fiirisaa Yaman, waxaad kalood fiirisaa Suuriya, Suumaal, kulli tusaale u soo qaado. Meeqay barwaaqo ku jireen, kitaabka Ilaahay inay halkaa saartaan unbaa ka maqnaa, nicmadana ay gartaan. Qooqii iyo kibirkii iyo dulmigii dadka la dulminayey ee kufri iyo gaalnimo lahaa, ee Ilaahay lagu xadgudbayey, ee xaqi Ilaahay cid kale la siinayey, ee xaqi Ilaahay dad awliye la yidhi waye la siinayey, ee intaa dadka xuquuqdooda la cunayey, ee gaalo laga soo loo yeedhee kaalaya la yidhi, midhaheedii waxay noqotay dalkii Ciraaq inuu baaba'o. Soo saas ma ah? Oo Yaman inay baaba'do. War soo saas ma ah? Oo Soomaaliya inay baaba'do. Adduunyadii horta wataa. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina, nabadgeliyo, mutma'ina, degan, meel walba ka degan, ya'tii risquhaa ragadan min kulli makaan, arsaaqadu meel walbay oga imaanaysa. Maxaa dhacay? Fakafarat biancumi illaah, waxay qaryadaa ku gaalowday, waa kufru nicam ogow. Fakafarat biancumi illaah, maxaa marka la siiyey? Faadaaqaha Allaahu, dayntii fiirada, dayntay bixinayaan, waata daynti. Axmedow iisoo jeeso, waata daynti. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Allah wuxuu dhar ooga dhigay, dhar hadda dhar wuxuu ooga dhigay, waa dharka adigu aad qabto oo ku gubaya ka warran, oo ku cunaya ka warran. Libaas aljuuc, gaajo ayaa dhar looga dhigay, iyo walkhawfi, cabsi. War miyayna waaqic ahayn? Dayn la bixinaya miyaynan ahayn? Nacam, dulmigii dayntiisii baa la bixinaya. Talow dayntaasi goormaa la gudi karaa? Dhegayse hadda, Suuratu Naxli baan kugu aqriyey, Suuratu Lambiyaa dhegayso. Wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalima wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin falama axasuu ba'sanaa idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinukum lacallakum tus'aluun qaaluu yaa waylana inaa kunna ظaalimiin famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Rabbulciza wuxuu leeyahay badanaa, wakam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalima, badanaa qolo qaryo meel degana oon lafdhabarka ka jabin, maxaa yeelay kaana dhaalima, kadibna gadaashooda aanu abuurnay, wa ansha'naa min bacdihim qowman aakhar, qolo gadaashoodna qolo kale aan soo saar. Falamaa axassuu ba'sana, dhibkii markay dareemeen, waaba ayagoo qaxaya oo ordaya oo kala cararaya, idaa hum yarkuduun. Rabbi wuxuu yidhi waan la hadallo, waxaan idhi ha qixina, ha cararina, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinukum, ku noqda guryihiinni iyo meeshii laydinku nicmeeyey. Waxaa laga yaabaa in laydin weydiiyo, war muxuu dhibka idiin soo gaaray? Waxay alla yidhi, waxay dhahayaan alla hooggayaga, alla shallaytadayade, annagaa dhaalimiin ahayn. Haddana kama soo toobad keenayaan oo kama soo noqonayaan ilaa aan ka baabi'inno meel ay raad dhigeen aanu weyno. Arrinkaa waxaa daliil idinku ah oo hadda aanan wakhtigu marna aanan gelaynin, laakiin munaasab weyn ku ah, qowmu Saba weli ma aqrideen? Qur'aanka ma ka aqrideen suuradu yidhaa Suuratu Saba?
Qolo reer Yamaneed la yidhaahdo oo taariikhda intaan hayo waa markii labaadoy sidan ay noqdeen shadar madar, adduunka dadka ugu qaxootiga badan bay ahaan jireen. Nicmooyin badan buu Alle siiyey subxaana wa tacaala. Yacni waxaa la siiyey webiyaal iyo tuulooyin isu dhadhow oo xataa qofku cunto qaadanaynin. Wa rabbun ghafuura Alle waa siiyey. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay ukulin khamtin wa aflin wa shayin min sidrin qaliil. Waxa cajiiba, waxa u bixi jiray markii ay ku kufriyeen oo ay diideen wixii midhihii u bixi jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray geed aan midhihiisa la cunin. Soomaaliya waagii Soomaaliya ahayd oy barwaaqada ahayd iyo hadda geedka lagu abuuray ma maqasheen? Geed ay Caligaroob u bixiyeen, magacaa meela ka keeneen ma aqaane, waxaa weeyaan mashiica ka dambayse ayaa dhulkii lagu abuuray. Geedkaa dhibkiisu waa maxay? Waa qodax. Dhibkiisu waxba lagama cuno, oo xooluhu markay daaqaan saxarada neefka adhiga ah, saxarada meeshuu ku saxaroodana horay buu ka soo baxayaa. Waa geed aan innaba nacfi lahayn. Haddee bal qisadan aqriya. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn. Intaan anagu joogi jirnay Soomaaliya, webigii baa soo butaacay, waan maqli jirnay labada webi ee Soomaaliya marta, laakiin way gureen ma maqli jirnay. Maanta way gureen baad maqlaysaa. Dawaatay ukulin khamtin wa aflin wa shayin min sidrin qaliil. Alla dhegayso cadligiisa. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Waxaan arrinkaa u samaynay waa wixii ay ayagu sameeyeen baanu abaal oga dhignay. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira. Tuulooyin isu muuqda ayaa mataqaanaa ii keen yaa oo midaasaa laga qureecan, taana waa laga qadayni, taana waa laga casriyeyni, innaba sahay lama qaadan jirin. Markaasay intay waxay dhaheen waxaan rabnaa Ilaahu inaad noo kala fogeyso, baacid bayna asfaarina. Wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kulla mumazaq. Wax lagu sheekaystaan Yaman ka dhignay, Yaman dad wax lagu sheekaystaan ka dhignay. Suuraddanoo suuratu Saba la yidhaahdo ayuu Alla kaga warramaya. Waa fara badan tahay. Intaas waxaa nooga baxaya, Axmedow, adduunyada ciqaabkeeda waa qaxootinimo iyo sharaf darro iyo dalkaagii oo la qaato oo cadow ay qaataan, dalkaagii oo tharawaadkoodii, tharawaadkiisii iyo baddiisii lagu gorgortamo, berrigiisii xayawaanka laga dhammeeyo, geedihii la wada gurto, laga wada dhigto, maxaa la wada dhoofiyo, dhuxushii la wada dhoofiyo, dhulkii malmalka lahaa ee xabagta lahaa ee uneexada lahaa ee dhidinka lahaa ee hoobta lahaa ee dhafaruurta lahaa ee jinowga lahaa, maanta waa abaaru ladii wamaa angegnaa qallafnaa safsafna. Boodh baa ka kacaya, ilaa waxaad arkaysaa un gaadhi uu leeyahay maxay maxaa la yidhahda ii keen Amisom iyo balaayo aan la garanaynin. Dhulkaagii baa la qaatay, maxaa lagu qaatay? Baddaadii baa la qaatay, oo maxaa lagu qaatay? Kufru nicam ayaad la timid, abaalkeedii iyo daynteedii baad bixinaysaa. Ama alaakhira gadaal baan ka sheegi doonaaye, hal xadiid baan ku khatimay marka su'aashaada. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam baa saxaabada su'aal weydiiyey: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha madow ama taqaanaane waxba haysan. Waxay dhaheen saxaabadu markay miqyaaska adduunyada ku eegeen, waa man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qofkaan wax badan oo xoola haysan. Maya, waa qof maalinta qiyaama imaan doona. Wuxuu la imaan doonaa, Axmedow dhegayso, salaad badan, wuxuu la imaan doonaa soom badan, wuxuu la imaan doonaa xijaab, wuxuu la imaan doonaa qur'aan, wuxuu la imaan doonaa cibaado iyo taaco iyo bir waalidayn, sadaqaad, jihaad, wax alla wixii kullu camalin yutaqarabu ilayhi buu la yimid. Laakiin wuxuu maalinta qiyaama imaanayaa waqad shatama haada wa daraba haada wa akala maala haada wa khadafa haada, fayucطaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Waxa fayl baa loo soo gelayaa, waa miduu dilay iyo miduu dhacay iyo miduu dhulka ka boobay iyo miduu xoolihii, mid xoolihii muslimiinta cunay iyo mid xoolihii muslimiinta gaalo siiyey, muslimiintii ka qadiyey. Sida maanta innagu aan arkayno kulli dulmiga intaa dhan ayaa nin walba ka kale xaqiisa laga siin.
Ilaa uu meel cidla ah soo istaago oy salaaddii dhammaato oo soonkii dhammaado oo la qayqaybiyo oo la wada wasaco, yaa intii malaa'igta loo yeedho, malaa'ikatu raxma may malaa'ikatulcadaab baa la dhahaa, weji weji intaad u jiidaan naarta ku tuura. Nacam, haddaba dulmigu waa dayn, waa dayn adduunyo iyo dayn aakharo. Waan dheerayn lahaa daynta adduunyada, qalbigoo ku qallala, dadkood eed ka gasho, waa arrin aad iyo aad u fara badan, waa mawduuc dheer, laakiin waxaan diidayaa inaan waqtigu intaan ugu dheeraado. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، afarta qibla khayrka jira Allah ku siiyey, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo, tagoogaaga tiqla furay, tashiishaada malaa'igta, awlaadaada baari, xilahaagana Rabbi xila janaad ha ka dhigo, Rabbina ha kugu casuumo xuurulcaynta jannada, Rabbi ha ku dabaalsiiyo webiga Kawthar. Baaraka Allahu fiik. Cilmigaaga iyo caqligaaga iyo carabkaagaba Rabbi ha kuu barakeeyo, hana kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Saaxibulfadiila, hadalladaada waxaa ku jiray qofka ayaa isdulmiya. Sidee qofku u dulmin karaa naftiisa? Wuuba jecel yahay sayidii. Sidee nafteyda u dulmin karaa anigoo nafteyda jecel inay horumar gaarto, wanaag gaarto? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Axmedow, adigoo aad iyo aad iiga aan kugu mahdinayo, waxaan islaa xalaqadu ayi xalaqo kasta in yar ha noqoto, oy dadku waa zamanka la joogo zamanu juruucaad, waxaa weeyaan sandawiijka sidiisoo kale ayaa cilmigu noqday. Marka ka waran tala haddaan soo jeediyoon dhaho mawduucaasi aanu ka bilowno xalaqadeenna labaad biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, oo ah kayfa yadlimu alcabdu nafsahu, addoonku sidee buu naftiisa u dulminhayaa. Tanna ha noo noqoto maanta muqadime iyo hordhac, waana ogahay inaad baari tahay ood yeelayso. Baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، hadalkaagu hadal saar ma lahan, waana wixii aad noo geyso, waana u oomanahay ducadaada, waa u oomanahay cilmigaaga, taladaada iyo wanaagaaga. Rabbina subxaanahu watacaala meel walba oo aad ka baahi qabto ha kuu buuxiyo oo jazaadu khayr ha kuu saaro. Baaraka Allahu fiik. Walaalo aad u fara badan oo ka tirsan daarta barakaysan ee 114 ayaa ku salaamaya oo uu hogaaminayo Abu Axmed, Allaha xafido. Sayidulkariim, daafaha dunida oo dhan ayaa lagaa daawanayaa, dhammaantoodna duco iyo khayr ayay kaa rabaan. Waddankii waad u jeedaa oo lagagama sheekeynayo, maalin walba, galab walba, subax walba waxaa la dilayaa qof Rabbi u sujuudsan oo salaadii subax ama midii casir tukaday. Waxaad noogu fasirteen inay tahay salaadaha ugu khayrka badan salaadaha qabowga sida cishaha, subaxa iyo casirkaba. Waddankeennana caado ayay ka noqotay, Sayidulkariim. Rabbi inuu waddankii noo nabadeeyo, qof kasta oo dhibaataysanna uu dhibka ka dulqaado. Noogu ducay, Sayidulkariim, iyo gabagabadaadii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik, sayidii, soo dhowow.
Baaraka Allahu wa fiika Axmed, jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu mawduuca dhiigga muslimka, duhur iyo maqrib iyo cisho iyo saacad walbaba, mid yar iyo mid weyn, ilaa midkii mutay in la dilo oo dadkii loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana amray inay dilaan ma ahane, oo shareecadeennu ay ka soo reebtay mooyeen. Insha Allahu xalaqo gooni ah ayaan ka dhigi doonaa xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa goormuu xaaraam yahay ma mar uu bannaan yahay baa jira. Insha Allahu tacaala mar baanu ka dhigi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana ducada mar walbaba waa iska khayr oo udcuunii astajib lakum buu Alla yidhi. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala muraadkeenna inuu oon macsi ahayn Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo. Qof walba meesha uu ka tabayo, waxa uu ka dareensan yahay iyo xanuunka meeshuu ka hayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado. Ilaahay awlaadda iyada ha noo xifdiyo, waalidiinta iyada inta dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta noolla caafimaad iyo cimri ay ku cibaadaystaan Allaha siiyo, kayaga jaahilka ah Allah subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo oo xaqana Allaha tuso subxaanahu jala wacalaa. Dalkeennii iyo diinteennu way isku xidhan yihiine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna ha noo hagaajiyo, markaasay diinteennuna noo hagaagaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. أنت نوجود عيسى إن كبدن بالله كسي رب سبحانه وتعالى حق حافظه.
Rabbi subxaanahu watacaalana wanaag iyo khayr oo dhan ha ku waafajiyo, adduunyadana khayr Allah ha ku siiyo, aakhiradana Rabbi jannatulfardows ha ku geeyo, owlaadaada iyo xaaskaagana Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu xafido, hana kaaga dhigo kuwo kaa dhaxla cilmiga iyo khayrka. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila, jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Walaalayaal, waa barnaamij khamiisla ah oo maalin walba oo khamiisa xilligan oo kaleeto halkan nooga bixi doona, uuna noo soo jeedin doono fadiilatu Sheekh Ustaad Addaaciyu Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahu llahu waracaahu, oo aan ku eegi doono mar walba dhibaatada taagan asbuucaas. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Sayidulkariim, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Baaraka Allahu fiik.